Waana la karkarinaya social media. Aniga laakiin qofkay ka banaanka dagaal dambe maleegu arkooyo, wax dhacay dagaal balaa.
Ah, dagaal ma fiicno, dagaal ma fiicno. Nabadoonka ugu weyn Malaysia waa aniga Trikashi.
Ma Malaysia ma media waa.
Ah, social media waxaa la karkarinayaa dagaal aanan caadi ahayn ilaa iyo maanta. Qarax waa qarax lala raadinayo inuu hal mar qaraxaas dhaco and then meelo kala dhaawac loo kala dirdiro.
Ah, dhowr kada.
Firarkaa la qaybinaa.
Maya, adigu hata Agosta haddii miidiyaha dagaal weyn uusan dhicin oo gilgila, October uu dhacaa.
War waxaa meeshaan wax dagaal dhacmaya meeshaan neo.
No, anaga daraama la rabnaa wallahi daraamada.
Yaali waaye.
Xataa waxaa maqlay Dayaxdarnuusha markuu soo degay, Dayaxdarnuusha markuu soo degayay, Saxaafaa wacay Amiire Qurux saa maqlay. Markaas wuxuu ku yidhi, "Mi maqlay? Haa, ma tegi kartid airportkaas." Dad kalena wuu soo dirsaday. Markaas intay ka diido dad usoo dirsado, dadkaa soo waceen. Al yidhi, "Mi maqlaynaya Amiiro? Haa, haddaad tagtid airportka, Dayaxdarnuush soo dhaweysid, wixii kugu dhaca iska jir." Oo animaa waxay igu dhacayaan? Haa, haddaa airportkaas tagtid, wixii kugu dhaco iska jir. Qofka loo hanjabaayana waa Amiir Qurux. Qofka loo hanjabaayo Amiir Qurux waa. Waxa dadka usoo dirsanaya sidaas u galayna waa seedigeed Saxaaf waay. Waxa dadka usoo dirsanaya keliya ani waxaa ku dhahay maqal qofkaas hala socon haddaa ku dhaha hala soconin, qofkaas ha yeelin haddaa ku dhaha ha yeelin. Bal dulmi ka weyn maa jirto. Waxa qofka ooynaya si fiican u dhegeystayaa. Qofka ooynaayo codkan, qofka ooynaayo Amiir Qurux waaye. Qofka sawirsiinaya ee la hadlaayana Amiiro hooyadeed waa ee meesha joogto. Waxa saan alaabta u jajabinaya ee yeelayana waa ninka Saxaafa la leeyahay. Sababtoo saas u yeelayana waxay tahay gabar kaafisada se ku imaan kartaa? Anigaa dhahay ma imaan karto. Asig maa qabo, asi maa dhalay Amiir Qurux. Qofkay rabtee waca kartaa, qofkay rabtee u imaan karo. Waa kana codkan, dhegeysta. Hooye macan, ani maxaa ka hadlayay ee leedaha? Fiiri, Amiiro hooyadeeda waxay leedahay, "Wax ma dhibaayo hooyo, ha oynin." Alla maskiinsana hooyadaasiiti. Meeshana waxaa taagnaa Amiiro wiilasha la dhistayna taagnaay. Gacmaha yaa ka xirxiray mataqaanaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, markuu alaabta walaashiis walaashood saas u jijibinaya, dhig iyo dhafoor ay ku dhufan lahaayeen. Waxa gacmaha ka xirxiray waalidkii oo meesha jooga waay. Hooyadood ixtiraam ay ku ixtiraamayaan ee Saxaaf gacan ugu qaadi waay maahane, indhahaas bartooda ay fujin lahaayeen. Waalidkaa dhahayo, "Waryaada ya walaal waa seedigiin, walaashiinuu qabaa, xishmeeya." Laakiin Maxamed maa leefkeyga joogo. Xataa waxaa maqlay Dayaxdarnuusha markuu soo degayay, Dayaxdarnuusha markuu soo degayay, Saxaafaa wacay Amiire Qurux saa maqlay. Markaas wuxuu ku yidhi, "Mi maqlay? Haa, ma tegi kartid airportkaas." Dad kalena wuu soo dirsaday. Markaas intay ka diido dad usoo dirsado, dadkaa soo waceen. Al yidhi, "Mi maqlaynaya Amiiro? Haa, haddaad tagtid airportka, Dayaxdarnuush soo dhaweysid, wixii kugu dhaca iska jir." Oo animaa waxay igu dhacayaan? Haa, haddaa airportkaas tagtid, wixii kugu dhaco iska jir. Qofka loo hanjabaayana waa Amiir Qurux. Qofka loo hanjabaayo Amiir Qurux waa. Waxa dadka usoo dirsanaya sidaas u galayna waa seedigeed Saxaaf waay. Waxa dadka usoo dirsanaya keliya ani waxaa ku dhahay maqal qofkaas hala socon haddaa ku dhaha hala soconin, qofkaas ha yeelin haddaa ku dhaha ha yeelin. Bal dulmi ka weyn maa jirto.
Inkastoo ninkaas Saxaaf la leeyahay Malaysiya uu loo ku xidhay, gabdhaha Malaysiya joogoo dhan mid uuna kufsanin ma laha, waa wada dhaawac. Afar shaanshiyuu wataa, afar shaanshiya. Haddaad iswaashid, xalwo saliid kulul lagu gubay baa madax lagaaga dhufanaya. Waa meeshii jabro lagu jiray, waa meeshii jabro lagu garaacay Malaysiya. Qof alla qofkii Malaysiya aado way ka ballaadhinayaan. Ayagu inay leeyihiin baad moodaa saambuus gaangi. Horta shaanshi waa dad faqiira.
Dulmi ka weyn ma jiro, edab darro ka weynna ma jirto. Ninka loo yaqaano Saxaaf arrintiisa horay ayaan waxaa weye ilaa ay haddeertaan aan oga soo hadalnay, ilaa ay haddeertaanna waan ka hadlaynaa. Dayax Dalnuurshe horta waxaan arkayay in gebi ahaanba markuu Maleeshiya uu tegay, saa hadda arkayseenbu, isaga laftirkiisa inuu noqday xanta inuu falanqay asagaba. Dayax Dalnuurshe haddaa umalaynaysid nin asaga laftirkii, horta Maleeshiya ninkii tagabo, nin ha noqdo naag ha noqdee, Maleeshiya qofkii tago wuxuu soo bandhigaa wixii meeshaa ka jiro. Run iyo beenba ha iskugu jiraane, wixii meeshaa ka jiro horta soo bandhigaa. Qof caana Maleeshiya markuu tago Wuxuu arkaa wax ka yaabiyo dadka qaar, laakiin ma ay jecel inay wax sheegaan. Dadka qaar waxbay qariyaan. Ninkii Jabra ah oo hadda ka hortagay ilaa haddeertaan inta hadda gabadha xalay kaafisada ay sheegtay, weliba dhibaatada reerkan uu ku hayay ninkani, ee inkastoo waxaa weeye isaga booskiisa aysan ahayn inuu ka hadlo, laakiin dadkii reer comment ku dhiigliyaal mise reer commentland xilka ay saarteen oo weliba ay dhaheen halkaan noo taga xan nooga soo gudbi, hawshii wuu gabay. Laakiin hawshii waxaa hadda gudanayo dhalinyaradii Maleeshiya joogeen oo weliba dhaheen intaan kadib lama dul qaadan karo. Waxaa weeye wuxuu sameeyey ninka loo yaqaana Saxaaf, banaankaa la wada keenaya. Xataa Dayaxdal Nuurshay joogtaa. Marka waxaan arkayaa xalay live Dayaxdal Nuurshe markuu saarnaa in loo soo wada qorayo lalahaa, "War Dayaxow, noo sheeg Maleeshiya wax ka jiro, war hadal, war dhibaatadan say wax u dhaceen, war gabadhaa maxaa ku dhacay, war Saxaaf waxba ka warqabtaa, sababtuu kugu imaan waa maxay?" Waxyaala noocaas oo kale ah. Horta arrintan aniga ilaa haddeerta meel bay iskaga kay qaban laadahay. Saxaaf inuu yidhahdo Amiir Qurux meeshaa ma tegi kartid oo xaaskiisina ay tagto, hadda kolley aniga waxaan garan waayaa waxay tahay ninka Saxaaf loo yaqaano ma Amiir Qurux buu qabaa mise Adnuu qabaa? Mideeda kale, Adno soo taa tagtay ma aha. Waxaa weeye gabadhaas aan aragna qof walbo imaanaya soo dhaweyso, asaga markuu soo dhaweyna ayada u tagto, soo dhaweysato, YouTube-keeda ku kala kacsato, waxaa weye ciyaalka biilkaad meesha uga raadsato maha. Asagan Saxaaf ah, asagan weji macbuuska ah, hadduu waxaa weye dadkiiba isku diray oo weji macbuusnimo meesha la istaagay, gabadhan waxaa weye isaga uu qabo ee dadka u tegeyso miyaa la rabaa inuu kontaroolo mise gabadhaa kaloo dumaashida la rabaa inuu kontaroolo? Bilaahi calaykum, waxbaa aniga meeshan markaan arkay waxaa weeye sheekadan waxaa weye marba dhinac loo gees loo wado markaan arkay waxbaa igaga dhex muuqanayo oo aan isleeyahay allaylehe waan sheegi lahaye oo weli wax badan baan soo bandhigi lahaye, laakiin bal sug waqtigeedaad ku sheegi doontaay. Ninka Saxaaf loo yaqaano dadka qaar waxaa weeye caadiyantiisa xitaa uma yaqaanaan oo maleeya. Saxaaf waagii aan maqlahay waa sixirow, xitaa Maleeshiya asagaa looga kala cararay, hadda ma ahayn inta kuma yaalin. Markii uu leeyahay Maleeshiya waxbaa la sixiraa, ninka wax sixir waa asaga. Waa nin Ilahi subxana watacaala ka furtay, waa nin dadkii bini aadamkii koonkan jooga ka xishoon waayey, Ilahi subxana watacaala ummaddiisana u badbaadin waayey. Laakiin reerka Amiira ilaa haddeertan waxaan garan lahay sababta arrintan uga aamusan yihin. Dayax Dalnuurshe ayaa iisoo haray. Dayax Dalnuurshe waxaan arkaya in la lahaa Dayax gebi ahaanbu in yacni xafladda showgiisii laisku haysto, weliba dagaal ba'an uu ka taagan yahay. Inkastoo laakiinse haddeertaan lii xaqiijiyey in Dayax Dalnuurshe wax walboo dhacabo in uu dhacayo showgiisa, weliba Maleeshiya uu ku qabsanayo. Waxaana halkaas sida la sheegay kasoo qaybgeli doono dhalinyaro aada u tiro badan oo weliba ay kamid yihiin kuwa haddeertaan dagaalkan labada geesood ka socdo ee waxaa weye dherigan hadda la karkarinayo qofba dhinac uu ka darsanayo dadka ku guda jiro ayaa kasoo qaybgeli doona. Inkastoo la Dayax Dalnuurshe xitaa laftirkiisa waa loo diidan yahay oo waxaa weeye waxaa laleeyahay maya, Dayax Dalnuurshe ma qabsan doono show. Bal waan arkaynaa wixii kasoo kordho. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.